Xataa madaaristeena arrintaas saamaysa. Waxaad arkaysaa intaasoo madaaris oon leenahay oo Soomaali bas.
Oo Soomaali keliya.
Maxaa diiday inuu kana dhigto oo Carabka dhigto oo Bengaali dhigto oo
Aniga dee wax kalan kugu daraya. Iskoolaadka hadda anaga Uganda ka fureena, xataa gaalada Ilmaha gaalada hadda u dhigeena diinta.
Way imaadaan. Waa faa'iido weyn baa ku jirta.
Hadda fiir adigu, hadda adeero, haddii anigu ilmahaygii muslimiinta ahaa gaalada ay qaadanayaan, anigu oo iskoolahooda ay geynayaan, aniga kuwooda inaan qaado, aniga diinta aan bar, maxaa ii diidaya?
Anigu لا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، نحبكم في الله. Waxaa mar labaad farxad weyn oo aan la koobi karin noo ah inuu garabkayaga fadhiyo sheekhayaga Sheekh Maxamed, jazaahu Allahu khayran, oon isleeyahay xalaqadii tan ka horeysay inaad ka bogoteen kumuu ahaa sheekhu, waxbarashadiisu maxay ahayd iyo su-aalihii ka horeeyey fadhigan. Maanta fadhigan waxaan u khaas yeeli doonaa qodob aad muhiim u ah. Sheekhu asagoo da-yar ayuu aabbihiiba wuxuu oga dhintay markas ku yaala magaalada Kambala, Masjid Tawxiid.
Kambala.
Ciddii soo booqatay baa garanaysa. Sheekhana Sheekh Maxamed, horta mar labaad kusoo dhawow xalaqadan iyo fadhigan aan kaga hadli doono Masjid Tawxiid iyo maraakista Soomaalida meel walbay ka dhisan yihiin.
Maasha Allah, ahlan wasahlan wamarxaba Sheekh Abu Talxa, aad baad u mahadsan tahay iyo dhammaan dadka kugu xiran iyo Soomaalida guud ahaan, muslimiinta dhammaantood. Ilahi subxana wa tacaala khayr ha ku siiyo dadaalka aad ugu jirto iyo juhdiga ee dadka Soomaaliyeed. Markas Tawxiid waxaa la dhisay 1991-dii. Wuxuu socday dhismihiisa ilaa 94-tii. Dadkiina Soomaalidu markii ay soo qaxeen oo badanaa Uganda iyo Kenya la imaanaya waqtigaasi ahaayeen, ama dadkii qaarna Yurub u baxeen, qaarna Carabaha, qaarna meelo kale. Markaska wuxuu u noqday Soomaalidii hoy oo dadka ay ku soo hoyadaan, oo meel wuxuu noqday keliya masaajid aan ahaan, laakiin qofkii dhibaataysan dhibaatada wax laga xaliyo, qofka cibaadadiisii dadkii meesha uu ku tukan lahaa meesha.
Allahu akbar. laga caawiyo,
Marka Soomaalida waa taqaan, dad muslimiin weeyo. Xaafadii ayaa ma aragtay lasoo degay, lasoo buuxiyey. Marka xaafadda Kiseeyi, Ha, magaalada Kambala iyo xaafadaha ku hareersan Mengo la yidhaahdo ayay Soomaalida soo degeen.
Kiseeyi. Markaska risaaladiisa ugu muhiimsan maxay tahay, Sheekh?
Risaalada ugu muhiimsan waxaa waye masaajidkan iyo markaskan dacwada inuu gaarsiiyo dadka muslimiinta Soomaalidu khaas ahaan iyo ummadda muslimiinta ee Uganda ku nool ay ku jiraan. Dadku markasku wuxuu leeyahay iskool, dugsi qur-aan iyo masaajidkii oo dacwadii iyo wixii dhan ay ka baxayaan, isku dhex jira.
iskool,
Masaajidka ilaa 1500 oo qof baa ku tukata maalinta Jimcaha ama ka badan 2000. Iskoolka ilaa 1900 oo arday baa dhigata. Primaryga dugsiga ilaa 200 iyo ka badan waa dhigtaan. Dugsiyo kale waa jiraan oo badan oo ka furan magaalada. Markaska Soomaalida keliya ma aha, oo dadku wuxuu maaragtay u yahay hooy iyo wuu taakuleeyaa maadaama Laakiin Soomaalida mas-uul ah.
Laakiin Soomaalida mas-uul ah.
Markasku luqado kala duwan buu ku baxaa.
Sheekh, taas waa midda ugu muhiimsan oon isleeyahay inaan runtii xalaqadeena aan oga faa'iidaysano. Sheekh Maxamed, waxaan ognahay masaajidada Soomaalida Soomaaliya hadday joogaan la garay, laakiin hadday maalan East Africa oo dhan dheh, hadday noqoto Yurub dheh, hadday noqoto America, hadday noqoto Australia dheh, masaajido aad u fara badan bay Soomaalidu bifadlillahi gacanta ku hayaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin mushkilad weyn oo haysata ayaa jirta.
Casriga in lala socdo Oo lala falgalo.
oo lala falgalo.
Qur-aanku waa tii aan ka hadalnay xalaqadihii hore, yufasiruhu zaman, zamanka fasiro. Marka waxaan u baahannahay, annagu weli Soomaaliya ma joogno, mushkilaadka jira. Markas Tawxiid hadduu ka waran markas yahay oo Soomaalidu ay gacanta ku hayso, laakiin uu noqdo buqacad ka mid ah masaajid ama markas ku yaala Soomaaliya,
wax farqi u dhexeyn,
oo wax farqi u dhexayn, ama masjid ku yaala Gaalkacyo ama Xamar ama Afgooye ku yaal, maxaad ku soo kordhisay markaskan inuu juqraafiga aad joogto, Uganda joog ama Yurub joog ama meel?
wax ka bedelo,
Saxaabadu waa bixi jireen, dadkii meel kastaa la gaaray. Adigu maxaad ku soo kordhisay dadka aad la joogto? Waxaan ognahay Soomaalidu Soomaalidu 100% muslimiin wey.
Su'aal wajiha weeye. Waa sax.
Walaalow, islaamku maxaanu u qabanay anagu?
Ma islaamka haddaan nahay annaga Soomaali, maanta Sheekh Abu Talxa way ag fadhiyaa.
Jazaak Allah khayr.
Culimo kalo badan baa maraakiis hayso. Dacwadeena ma Soomaali keliya ku aadan tahay? Midda kale, haddaan si kale u dhigo, ma Soomaalidii Soomaaliya keliya kusoo barbarmiye maaragtay ku wajahan tahay?
Macana risaala caama.
Mise waa risaalo caamo ummadoo dhan loo raxmatan lilcaalamiin.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan Lilcaalamiin.
Annagu risaaladan waxay dadkoo dhan. Lidalika markas tawxiid khudbada saddex luqadood bay ku baxdaa.
Kow.
Af Carabiga.
Kow.
Af Soomaaliga.
Labo.
Iyo afka Ugandheska. Luqad kalena waa lagu bedelaa mar qaar, oo jumcadaha qaar af Ingiriiska kusoo darnaa. Meeqa luqadood waa meesha?
Afar.
Waa afar luqadood, laakiin markaska ilaa shan luqadood ayay mar wacyigelinta ku baxdaa. Hadduu yimaado sheekh reer Tanzania ah, af Sooxili buu ku bixinaya.
Sawaaxili ku bixiyaa.
Haddii sheekh Ugandes af Ugandes ku bixinaya. Haddii sheekh Carab yimaado, af Carabi ku akhrinaya. Intaana dhalinyarada hadda dacwada la falgelayso Uganda luqadahaas way yaqaanaan.
Adiga marka ka Sheekh Maxamed ahaan, maadaama aad Uganda aad ku dhalatay, macnaheedu waxaa weeye ninkii sheekha ah oo kugu yimaado hal luqa ha ku khudbeeyo, laakiin adiga waxaa suurtagal ku ah adiga ahaantaada, maadaama imaamkii masaajidka aad tahay, inaad Carabi ku khudbayso, mar aad English ku darto, marra aad ku darto Uganda, marra Soomaaligii, si ay dadka dhan baahidii u helaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Alxamdulillah. Ugandeska, marna Soomaaliga, sax weeye. Si dadka dhan u helaan. Maxaa saa u sameynaynaa? Laanno zamanka hadda dambe dadkii thaqaafadooda waa kala Waa maaragtay way isbedeshay.
Waa sax. Way isbedeshay.
Nairobi masaajidada ku yaala, dhalinyaradii Nairobi ku dhalatay af Sooxaliga iyo af Ingiriiska ayay maanta ku hadlaan.
Waa sax. Ee Soomaaliga
Dhalinyaradii ee Soomaaliga ahayd aan ka wadaa. Dhalinyaradii Maraykanka joogtay af Ingiriis, kuwii Ingiriiska joogay af Ingiriis, kuwii Sweden joogay Swedish, kuwii Holland jooga Hollandiis, kuwii Denmark وهكذا.
English Waa sax. وهكذا.
Bitaali dacwadu annagu dadka aan u wadno waa dhalinyarada.
Allah.
Dadka rabna inaan wax ka bedelno waa dhalinyarada.
Dadkii waaweynaa way tageen.
Dadkii waaweyna waa tageen. Caruurtu marka annaga see uga dhignaa caruur thaqaafadooda inay haysata, islaamnimadoodii, diintoodii, dhaqankooda Soomaaliyeed, haddana wadankii ay joogaan ka faa'iidaysta?
Maxaa ku caawin kara?
Luqadooda maxaa ku caawin kara?
Waa su'aal weyn.
Waa in markaska uu u khidmeeyaa.
Sidee?
Sidee? Markaska nolosha qofka oo bilaad aqaliyan joognaa waa in nolosha dhan uu maaragtay wax ka qaban karaa.
Halka aan kaa qabto. Halka waxaan doonayaa risaalo khaas ah in loo fahmo oo ay ruwa masaajidadu ay u fahmaan, ducaadda masaajidada jooga ay u fahmaan kelimaadka ka soo bixi doona, qalbigana ka soo burqan doona walaalkan Sheekh Maxamed tajribadiisa iyo tawsiyaadkiisa ku aadan waa in dhalinyarada maraakista loo fura oo loo diyaariyaa.
Si fiican.
Sidee?
Ikhwatii fillah, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Waxaan la hadlayaa ducaadda, waxaan la hadlayaa culimmada, waxaan la hadlayaa macalimiinta dugsiyada, waxaan la hadlayaa walaalahayga dhammaan, waxaan la hadlayaa aabbayaalka iyo hooyooyinka dhammaan.
Sala Allahu alay wasallam.
Maraakistu aan leenahay, walaalayaal, waa inay u khidmeeyaan jiilka soo socda oo dhalinyarada ah.
Si ay Xal u noqdaan.
Sidee? Siday u dhaxlaan? Sidee? Nin baan la kulmay, Maka kula kulmay.
Waa Carab.
Waa Carab, waa doctor. Wuxuu mutakhasis ku yahay sidee maraakista islaamiga fi bilaad alaqaliyaat loo hormariyaa, loo Horumarin karaa meelaha muslimiinta ay ku yar yihiin, Yurub, Afrika iyo meelaha kale.
loo tadwiirin, loo horumarin karaa.
Wuxuu igu yidhi maraakistii 90-meeyada la dhisay ama 80-meeyadii la dhisay badankoodu waa baaba'een ama waa daciifeen.
Talo maxaa sababay?
Maxaa sababay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi niman baa dhalinyaro ah baa waagaa kacay saxwadii.
Ayagii baa dhisay.
Afartamay ayagii baa dhisay, way shaqeeyeen, ma diyaarin safka labaad.
Allah.
Dhalinyaro ma diyaarin.
Ma diyaarinin.
Safka labaad ma diyaarin.
Safka labaad ma diyaarin.
Asaf thani ma diyaarin.
Dhaxal ma diyaarin.
Dhaxal ma diyaarin. Ayagoo weli meeshii taagan ayay ka tageen meeshii. Badankoodu waa dhinteen ama 60kiibaa dhaafeen, 70 bay waxaa waaye afka la galeen. Kadibna ilmahoodii ama waxay u dhiibeen dadkii kale oo markaa meeshii joogay. Bitaali maxaa dhacay? Waxaa dhacay maraakistii inay baaba'aan, dad aan hamigii xambaarsaneen Dacwadeed inay gacanta ku dhigaan, bitaali maraakistii ay baaba'aan.
dacwadeed. Idan dardaaranka
Idan dardaaranka wuxuu igu yidhi, adigu waxaad nasiib ku leedahay buu yidhi, anuu ila hadlaya,
Aduu kula hadlaya.
In dadkii kaa horeeyay waalidkaada ah Ay ku diyaariyeen adigu.
ay ku diyaariyeen. Allah fadl min
Saf thani ay ku diyaariyeen adigu baa nasiib ah. Marka waxaan leeyahay, waa dhalinyarada hala diyaariyo.
Luqadaha dadka kalena ha la barto. Waxaan leeyahay nimanka ducaadda ah, haddaad joogto Ingiriiska, meelaha af Ingiriiska inaad ku khudbayso oo wax ku akhriso waa muhim oo waa waajib bay kugu tahay. Luqadana wuxuu leeyahay Yunus Emre, nin faylasuufa Turki ah oo ma aragtay raggii hore ah, wuxuu leeyahay qofku hal luqad markuu yaqaano waa qof.
Laba markuu yaqaana?
Markuu laba yaqaano waa laba qof.
Wahaakada.
Waa haakada. Saddex markuu yaqaano waa saddex qof. Macnuhu luqad thaqaafay xambaarsan tahay. Ilmaha aad arkayso af Ingiriiska keliya.
Hal mar Jumlada ku celi, luqadu maxay xambaarsan tahay?
Thaqaafa.
Thaqaafa xambaarsan tahay.
Waxay xambaarsan tahay culture.
Culture.
Waxay xambaarsan tahay dhaqan.
Dhaqan.
Waayo adigu markaad af Soomaali ku mahmaahayso waa dhaqan, geeli baa ka hadlaysaa, waxaa ka hadlaysaa baadiyihii. Cunuga af Ingiriiska ku hadlo, af Ingiriiska waa u dhaqan.
Waa u dhaqan.
Af Carabiga waa dhaqan, af Ugandheska waa dhaqan, af Swedishka waa dhaqan.
Wahaakada.
Marka dadka aad la hadlayso, luqadda aad ku gudbinayso, akhi fila, waa inay noqotaa luqad qofkan dhaqankiisa ah Ka tarjumaysa si kuu fahmo.
Ka tarjumaya. Diintiina aad ugu sharxayso.
Ha, anagii unbaa isfiirsanayna, weli waa issoo koobaynaa.
Ninka Masaajidka jooga waa reer hebel.
Waa ninka hadhow markuu wuxuu leeyahay war imaamku waa Waa reer hebel.
Waa reer hebel.
Ninka kaloo sheekha asagana meesha jooga waa reer hebel. Labadii sheekh baa isku dhacay, labadii qabiil baa isku dhacay.
Xataa madaaristeeni arrintaas saamaysa. Waxaad arkaysaa intaasoo madaaris oon leenahay oo Soomaali bas.
Oo Soomaali keliya.
Maxaa diiday inuu kana dhigto oo Carabka dhigto oo Bangladesh dhigto oo
Aniga dee wax kalan kugu daraya. Iskoolaadka hadda anaga Ugandan ka fureyna, xataa gaalada Ilmaha gaalada hadda u dhigayna diinta.
Way imaadaan. Waa faa'iida weyn baa ku jirta.
Hadda fiir adigu, hadda adeero, haddii anigu ilmahaygii muslimiinta ahaa gaalada ay qaadanayaan, anigu oo iskoolahooda ay geynayaan, aniga kuwooda inaan qaado, aniga diinta aan bar, maxaa ii diidaya?
Anigu La.
Mana ku qasbayo. Cunugu waxaan leeyahay diinta la baraya, faatixada la baraya, xijaabkii baa la baraya. Cunugu yuuladu cala alfitra.
Fasalkaa wixii
Aniga cunug anaaba lehba.
Waa sax, bacd Allah.
Cunugan John baa la dhahaa, David baa la dhahaa.
Waa sax.
Laakiin kullu mawluudin yuuladu cala alfitra.
Cala alfitra.
Waa cunug muslim baa aniga aaminsanahay.
Waa sax.
Markuu weynaado, hadduu rabana ha ka tago, hadduu rabana diinta ha qaato. Anigu sidaan u tarbiyeeyay ku xiranta.
Risaaladu waad gaarsiisay.
Marka waxaan leenahay Soomaalinimada intaan ka baxno, war Ilaahay baa naga dhigay ummad adduunka o dhan faaftee. War diinta ha la faafiyo, maraakiistuna ha la faafiyo, caqliyadii baadiyaha iyo qabaa'ish iyo ninkaa waa reer hebel ha laga tago. Dhalinyarada haddii loo furi lahaa oo mashquulka uu fara badan lahaa, oo takhasusaadka loo kala fadi lahaa.
Takhasusaadka
Anagu rag dhakhaatiir baan u yeernaa masaajida. Anana kaale dhakhtarnimada ka kala hadal, kaalay oo waxaan sameey, kaalay oo gabadha dumarka iyo gabdhaha oo maaragta ku takhasusay dhinaca dhalmada iyo waxyaabaha, kaale dumarka la hadlaan ahna.
Waa sax.
Maxaa imaanaya? Bitaali waxaa imaanaya meesha markaska inuu bulsho noqdo. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, ducaadda iyo culummada iyo dhalinyarada maraakiista ducaadda hadda ka soo baxay jaamacaadka, dacwada waa laydinga baahan yahay. Idinkuna ha oranayna maraakiistii waana laga xirtay. Gargaraaca maraakiista oo culummada la hadla oo la fariista oo ma aragtay majaalka iyo meelaha aad u imaadeen qayb ka noqda.
Oo waxqabadkiina u sheega.
Waxqabadkiina u sheega. Midda kale, inaad adigu naftigaa wax qabato in markas lagu dhibo ma ah.
May.
Kameradaas wax ka gudbin kartaa. Daaciga maanta tahay, ninka dhalinyarada jaamacad buu soo dhameeyey, guri buu fadhiistay, shaqo ganacsi buu galay, wax kuu diiday ma laha, ganacsiga gal, ka shaqey.
Laakiin
laakiin dacwadii gaarsiiye. Markas kasto ilaa 50 daaciya ilaa 40 daaci buu qaadi karaa.
Waa saas.
Laakiin waxaa u baahannahay ducaadda ikhlaaska in la hormariyo.
Ilaahna waa arsuqo.
Ilaah nagu arsuqo.
Aamin yaa Rabb.
Oo adduunka caalamkana sugaya.
Sax wey.
Soomaaliya keliya ma aha.
Sax. Caalamka dhan sugaya.
Caalamka sugaya.
Dacwada
Maanta dhalinyarada Kenya joogto, Soomaalida af Soomaali bay ku hadlaan. Kuwa Uganda jooga af Ugandese bay ku hadlaan. Kuwa joogo Zambia af Zambia ku hadlaan. Kuwa joogo South Africa iyo kuwa joogo Europe iyo Maraykan af Ingiriis bay ku hadlaan iyo Afrika. Quwadaas iyo awooddaas aanu leenahay Caalamka aanu gaarsiino diinta.
Waa wax aad u weyn. Sidaan Qur-aankaba u gaarsiinay.
Sidaan Qur'aanka u gaarsiinay.
Masaajid walbaba uu qof Imaam oga yahay.
Qof Soomaali u joogo. Insha Allah tacaala.
Masha Aad buu sheekhu mahadsan yahay run ahaantii.
Baaraka Allah fiikum. Jazaak Allah khair.
Sheekh Maxamed, saad arkaysaanba, waan celcelinayaa, waan qaqabanayaa, waan soo celinayaa, wuu buuxaa.
Xayaaka Allah. Allah
Inuu burqaduu doonayaa, khayrka qalbigiisa ka buuxa buu doonayaa inuu runtii nala wadaago. Waxaana rajaynayaa laa tastawi naa'ixa thakla wanaa'ixa almustajara, sida ay mataqaanaa ii keenay ay mahmaahda mathalka Carabiga uu ahaa, Qofku markuu wuxuu dhab ka yahay, niyadana uu ku hayo, waxa weeyaan niyada kale ayay gashaa.
Astaghfirullah.
Laakiin wuxuu markuusan qofku dhab ka ahayn, afku ka soo baxaa, kadibna dhagaha ayay u dhaaftaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dulqaadkiina iyo sabarkiina iyo la socodkiina iyo sida aad noo dhegaysateen.
Masha Allah.
Runtii arrimo aad iyo aad u faa'iido badan weeye. Xalaqadan xalaqada xigta intaanu kaga kulmayno.
أهلا وسهلا، بارك الله فيك، جزاك الله خير شيخ، حياك الله، الله.